Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Waa Sabti, waa 9-ka bisha 8aad, sanadku waa 2025 ee soo dhowaada. Mawduuceennan waxaan idinku soo qaadaya xogta aanu ka soo ururinay wixii shalayto maqhribkii laga bilaabo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkii kacdoonka bilaabay oo ka cabanayey kordhinta qiimaha internetka ee shirkadaha bixiya internetka, taasoo ay shacabku gadood ka sameeyeen. Innagoo mar walba shacabkeenna ku guubaabinayna wax kastoo ay diidan yihiin inay si salmiya u gudbiyaan oo aanay marnaba khasaare u geysanin ganacsatadeenna iyo sidoo kale ciidamada booliska oo la sheegay in 9 ka mid ahi ay ku dhaawacmeen debinta rabshadahaasi. Innagoo mar walba taa ku gubaabinayna oo leh wax kastoo aad diidan tihiin, waxaanu shacab ahaan idinka codsanaynaa walaalayaal inaydnan bulshadeenna gudihiisa amni darrana ka abuurin, khasaarena u geysanin ganacsatadeenna, balse aad si salmiya oo qurux badan waxa aad diidan tihiin aad u soo gudbisaan si aan loogu arag dad rabsho abuura. Taasoo marka aad si salmiya oo nabadgelyo ah ama aad uga mudaharaadaanba haddaad doontaan aad tirahdaan kaadharkiinaba qaadan mayno oo diidmo qayaxan ka keentaan ama aad kaba iibsan weydaan, waxay wax ka taraysaa in isbeddel uu ku yimaado waxa aad diidan tihiin. Laakiin haddii aad khasaare iyo burbur iyo fawdo abuurtaan, waxay u ekaanaysaa arrin idinkana aan wax idiin taraynin, khasaarena geysanaysa. Mar walba waxaan idinku gubaabinaynaa inaad ahaataan kuwa si salmiya u soo gudbiya waxa ay doonayaan inay wax ka beddelaan. Haddaba khasaaraha dhacay ayaa boolisku waxa uu sheegay in khasaare dhismayaal la burburiyey, ciidamada booliska oo qaarkood sagaal qaar ka mid ah dhaawacmeen, sida ay warbixinta ku afhayeenka ciidanka booliska uu sheegay. Ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay shalayto xalayto ku dhawaaqday inay maanta ka hadli doonto. Shacabku waxay filayeen in shirkadaha iyo xukuumadda markay isu yimaadaan isbeddel markiiba wax iska beddeleen lagu dhawaaqo, balse wasiirka isgaadhsiinta Somaliland oo saxaafadda isugu yeedhay ayaa waxa uu sheegay in arrintu weli qabyo tahay oo guddi loo saaray, sida uu sheegay, guddigaasina ay in shirkaduhu dib isugu noqdaan ay ka soo tala bixinayaan. Inkastoo ay arrin aad iyo aad u wanaagsan tahay, haddana shacabka waxaan rajaynaynaa inay ka warsugaan insha Allah. Shirkadahana waxaanu ka codsanaynaa oo si naxariis iyo bulsho uturida uga codsanaynaa inta aad dib isugu noqonaysaan ee go'aan dambe soo saaraysaan inaad sixirkii hore ee aad wax ku iibin jirteen ugu sii wadaan shacabka si aanay gadood iyo dhibaato u abuurin, isla markaana ugu dambayn go'aanka aad idinka iyo guddiga loo saaray soo wada qaadataan bulshada loo soo bandhigo. Haddaad ka qiimihii ka dhimaysaan, haddii aad sidaa ku kordhiseen kusii wadaysaan oo laysku afgarto, waxaan se idinka codsanaynaa walaalayaal shirkadaha adeegyadan bixiya si aan khasaara u dhicin oo bulshadan kacsan dareenkooda aanay mar damba u kicin oo aanay isu odhan xukuumaddiina waxba kama qabanin, waxaan idinka codsanaynaa inaad horta bal qiimihii hore ugu sii wadaan. Waxaan arkayey oo aan dadka ka waaninayaa ama dadka gaar ahaan aanay waxba u taraynin kaadhka Golis. Dad badan oo Hargeysa jooga ayaa waxa ay dalbadeen kaadhka Golis oo Ceerigaabo laga dalbaday, kaasoo ay dadka reer Ceerigaabo soo sheegeen oo yidhahdeen annaga waxba umaanaan noqonin qiimihii kordhay oo Golis oo 50 centigii noogu wadda ayaannu haysannaa. Dad badan ayaa kaadharkaa dalbaday, laakiin waxa aanay runtii dadkaasi fahansanayn in isgaadhsiinta Golis ama anteenada ay aanay anteeno ku lahayn Hargeysa iyo agagaarkeeda ama wixii Ceerigaabo ka baxsan, oo aanay haddii simkaadhada ay dalbadaan aanay haba yaraatee ugu shaqaynaynin gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taana walaalayaal waa idinka digaynaa oo inaydaan u qaadanin kaadhka Golis ee Ceerigaabo laga xayeysiinayaa inuu noqonayo mid Hargeysa ama Burco idinka shaqaynaya. Waa laga yaabaa Burco inuu ka shaqeeyo, ma hubo, laakiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa idinka shaqayn maayo. Isgaarsiinta Golisna kama register garaysna, anteenooyinna kuma laha. Sidaa darteed waxay idinka taraysaa iyaduna ma jirtee, taana ku talagala. Xukuumaddana waxaanu leenahay bulshada had iyo jeer wixii ay kacdoonka iyo diidmada ka keento in aad iyo aad loogu tixgeliyo ayaanu idinkana idinka codsanaynaa. Ciidanka booliskana waxaanu leenahay marnaba yay dhicin inaad rasaas nool nool u adeegsataan shacabkiinna, annagoo runtii ka xun in askari amniga iyaga ilaalinaya uu rabsho ku dhaawacmo. Aad iyo aad baan uga xumahay anigu runtii in askari boolisa.
Oo ummaddan inuu amnigeeda sugo oo mar walba ah ka aanu ku seexannay kusoo toosno, in haddana isla shacabkayagii ay dhaawac u geystaan. Anu mar walba waxaan ahay dadka ka damqada runtii, waayo waxaan ogahay duruufta askariga. Waxaan ogahay askarigu inuu yahay ka aynu maalin walba amnigeenna inuu sugo oo uu hantideenna ilaaliyo oo uu cadow inagaga gudwanaado oo uu ka dhexdeenna rabsho ka abuuraya inaga qabto, isagoo ah buu haddana ka yahay qofka ugu duruuf liita dadka reer Somaliland ama ugu mushaar yar. Sidaa darteed waxaan leeyahay, walaalayaal shacabow, ciidankeenna u tura. Xataa idinkoo rabsho samaynaya, haddii ay idinsoo dhex galaan, ha dhaawicina, ha dhibina, ha dhagaxa ku tuurina. Keliya waxaad samaysaan maxaa la haddaad ka yaaci karaysaan iyo haddii aad dee si salmiya ula hadli karaysaan oo odhanaysaan, "War annagu waxaasaanu ka cabanaynaa, wax nagala qabta" mooyaane, walaalayaal, ciidanka dhaawaca inooga ilaaliya baan idinkana idin leeyahay. Askarteedana waxaan leeyahay, waa idin jecelnahay, ma jeclin in dhibaata idinka dhexdeeda idinka soo gaadho. Ka dulqaata insha Allah. Khayr fara badan baan idiin rajaynaya. Arrintii ugu dambeyn waxay ku soo ururtay guddi loo saaray iyo ka warsugid laga warsugaya insha Allah shirkaduhu bal hadda inay arrinkaa dib uga fiirsadaan. Intaa ayaan xogta idinku soo ururinaya. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.